Soo dhowow qaybta 14aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika, qarnigii 16aad, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Waxaan weli bartamaha uga jirnaa dagaalkii Shimbiraakore. Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisii gaashaanka ayay daruureen oo way sugnaadeen. Dagaalkii oo meel xun maraya ayuu Imaam Axmed Gurey kacay, asagoo gaaladii riixaya, tawfiiqda Ilaahayna haya, calankii guushuna dul babanayo. Haddii aan u soo laabanno dhankii bidixda ee ciidamada Soomaalidu ay ka dagaalamayeen, kolkii uu dagaalkii dekaamiyey ayay jabeen. Kolkaas ayay gaaladiina ka daba tegeen, waxayna ka dhigeen waxay gumaadaan iyo waxay gacanta ku dhigaan. Halkaas ciidamada Soomaalida ahaa waxaa laga dilay ama kaga dhintay 3000 oo ciidan, halka qaar kalena gacanta lagu dhigay. Hase yeeshee raggoodii madaxda ahaa jilbaha ayay aasteen oo waxay u adkaysteen dagaalka. Mataan Cusmaan oo ahaa imaamka seedigii, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, ayaa si geesinimo leh u dagaalamay. Waxaa isna sidaas oo kale u dagaalamay Imaam Axmed Gurey, Cali Garaad oo Mataan ay walaala ahaayeen, Farxaantaal oo Bishaaro ay walaala ahaayeen, Cali Maatire oo Mataan ay isku qolo ahaayeen, Xuseen Muuse Cabdulaahi Maakhade, Yuusuf Laxtire oo ay Axmed Gurey qaraabo ahaayeen. Allaylehe raggaa rag dheh maalinimadaas. Kolkii ay saaxiibadood jabeen ayay u soo laabteen halkii uu imaamku ka dagaalamayey, Alla naxariistii janno ha ka waraabshee. Kolkaas ayay imaamku hortiisa haddana uga dagaalameen si geesinimo leh. Haddii aan u soo laabanno dhankii midigta ee muslimiinta ee ay xarladu ka dagaalamaysay, waxaa weerar ku soo qaaday safkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad ee gaalada. Halkaas waxaa ku dhex maray dagaal u wareegayay sida waadaanta ceelka la shubayo. Gaaladii dhanka midig ee muslimiinta ayay iskugu wada tageen. Muslimiintuna inay si geesinimo leh u dagaalamaan iyo waxa ay muujiyeen adkaysi. Waxa ay sidaas ahaataba, guuto kale ayaa ku soo biiray ciidamada Xabashida.
Waa hagaag, aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar si aad uga mid noqoto bulshada ku xidhan channelka Daymacad Media. Mahadsanid.
Kadib muslimiintii baa dib loo riixay ilaa meeshii imaamku uu joogay ee calanku ka babanayay. Halkaas buuna haddana dagaal xooggani ka dhacay. Maalintaas muslimiintu si geesinimo leh ayay u dagaalameen, fardooley iyo haddii ay tahayba ciidamada lugta. Siigada iyo boodhka ayaa cirka isku shareeray. Nin ciidanka muslimiinta ka mid ah oo maalinimadaas garanayay saaxiibkiis ma jirin. Gaalna gaalka kale ma garanayn, walaalkuna walaalkiis dib uma daymoonayn. Haddaba jabkii iyo dhimashadii Xabashida, waxa uu dagaalku socdaba waxaa jabay oo jaanta waray ciidankii Xabashida, waxaana laga laayay kumanaan ciidan ah oo meydkoodii ayaa dhulka buux dhaafiyey. Dhaawacu waa uu saameeyey labada qoloba, hase yeeshee dhaawacu waxa uu u badnaa dhanka ciidamada Xabashida. Dagaalkii bilaabmay barqanimadii ayaa la isla soo gaadhay bacdal casar. Muslimiintu intaas marna afka kamaynan dhigaynin xuska Ilaahay iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayna waa ku sugay guushii ay naawilayeen. Gaaladii baqdin baa quluubtooda ku abuurantay maalinkaas. Markaas bay dabada jeediyeen. Muslimiintuna way ka daba qaateen oo waxa ay ka dhigeen wax ay dilaan iyo wax ay qabtaan ilaa intii uu gabalku dhacayay. Gaalada waxaa laga dilay ciidan tirabeel ah, badriiqyo badanna waa laga laayay oo uu ka mid yahay badriiqii Roobeel ahaa oo ka mid ahaa badriiqyadii Tigray. Waxaa kale oo la dilay Awraaci oo ahaa adeegihii imaamka. Waxaa kale oo la dilay badriiqii la odhan jiray Cuquba Makaayil oo ahaa Roobeel walaalkii kana yaraa. Nin xoog weyn oo baas oo Cuquba adag buu ahaa. Imaam Axmed Gurey baana dilay oo laabta waran kaga tumaatiyey ilaa dhabarka uga saaray. Laba addoon oo dhufaanaa oo ahaa kuwii hayay khasnadihii boqorka ayana waa la dilay, kuwaasoo midkood la odhan jiray Jowhar, ka kalena Mendel. Maalintaas way taagnaayeen Dushoodana calankii boqorka ayaa ka babanayay, ayagoo aad moodaba inay boqorra yihiin. Amiir Maxamed Amiir Maxamed Saxbaraawi Cusmaan baa Jawhar dilay. Meendalse waxaa dilay Delsagad oo ahaa geesigii reer Sayma. Waxaa kale oo la dilay Badriiqii Siirashuun, waxaana dilay Garaadudiin oo ahaa guddoomiyihii Maaya guusha kadib. Badriiq kale oo weyn oo boqorka xagga hooyo ay xigto ka ahaayeen oo isagna la odhan jiray Yuel ayaa isna la dilay oo gacanta gooyey Garaad Shamcoon, dhabarkana Cabdinaasir Tumaati uga dhuftay waran. Nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Cusmaan Sheekh, kana tirsanaa qabaa'ilka Gidaaya, oo maalintaas fuushanaa faras, ayaa weerar ku eekeeyey badriiq la odhan jiray Jaan Balow Raas oo seef ku dhuftay dhabarka. Badriiqu qalab adag ayuu sitay, hase yeeshee seeftii ayaa ka jartay qalabkii iyo diricii uu ku gaashaanaaba. Laba qaybood ayuu u kala go'ay oo badhba dhinaca kale u duulay, halka badhka kale uu ku dul hadhay dushiisa faraskii uu saarnaa. Intaas kadibna wuu agoogay. Waxaa kale oo la dilay Suum Dalmay oo uu dilay nin muslimiinta ka mid ahaa. Badriiq la odhan jiray Gabra Medhan oo addoommaha boqorka ka mid ahaa ayaa isna la dilay. Waxaa kale oo la dilay badriiqii la odhan jiray Samnajaan oo ay ilmaadeer ahaayeen Wasan Seged oo uu dilay Wasiir Cadli. Meel la tagana ayada ayaa u xune. Waxaa kale oo la dilay badriiqii la odhan jiray Wajamo oo uu dilay nin la odhan jiray Taglay oo ahaa reer Agow. Badriiqii la odhan jiray Sawangaay Baxar Nagaash, guddoomiyihii Daaxuna, asna waa la dilay, waxaana dilay nin la odhan jiray Suuxe oo ay walaala ahaayeen Amiir Mujaahid. Gebi ahaanba badriiqyada laga laayay reer Tigray waxay ahaayeen 86 badriiq. Haldoorkii reer Tigray bay ahaayeen. Haldoorka kale ee laga laayeyna waxa ay ahaayeen 114. Badriiq walbana waxaa hoos imaanayay 1000 dagaalyahan, qaar kalena waxaa hoos imaanayay 5000, kuwo kalena waxaa hoos imaanayay 2000. Sidaasoo ay tahay, haddana muslimiintu gaalada 600 oo faras bay ka boqnagooyeen. Haddaba aan u soo laabanno madaxdii iyo raggii ku shahiiday Shimbiraakore. Ragga madaxda ahaa ee muslimiinta laga dilay waxaa ka mid ahaa Xamse oo reer Joof ahaa oo maalintaas shahiiday, Xadiid Khoraji, mu'adinkii Garaad Aboon Kabiir Ibraahim, Fiqi Maxamed, khaadibkii Sayma, Dalwa Baali iyo Maxamed Dawaara. Duuduub ahaan muslimiinta Soomaali, Xarla, Masalaay iyo Carabba maalinkaas waxaa laga dilay 5000. Muslimiintu maalinkaas waxa ay boojiyeen fardo, seefo, diracyo iyo qalab kale oo dagaal oo aan tiro ahaan la koobaynin. Dadka ay soo qabteen waxaa ka mid ahaa badriiq weyn oo boqorka seedigii ahaa oo la odhan jiray Tagle Medhan oo ay la yimaadeen dhulkoodii. 500 oo wiqiyadood oo dahab cas ah ayuu isku furtay. Intaas kadib Imaam Axmed Gurey waxa uu ku soo laabtay magaalada Harar asaga oo farxad iyo raynrayn ka muuqato oo guul ku cimaamadan, oo kolkaas ay ahayd bishii Rajab ee sannadkaas. Markii ay gaaladii jabtay, muslimiintiina guushu raacday, ayaa Imaam Axmed Gurey waxa uu ku yidhi saaxiibadiis: hadda wakaa Ilaahay gaaladii inooga hiiliyey ee iyagiina duleeyey. Dhankaa iyo Baadiqi oo ahayd meeshii boqorku degganaa oo guryihiisu ay ku yaaleen ayaan u dhaqaaqaynaa. Waan soo burburinaynaa oo dhulka xabashida ayaan dhex degaynaa. Dhulka waanan qabsanaynaa, ayagana waan wiiqaynaa. Kolkaas ayay yidhaahdeen muslimiintu: Imaamkoy muslimiintow, waad u jeeddaa dhibaatadayna heshay. Askarteennii wax badan baa dhintay, dhaawacuna waa fara badan yahay, sahaydeennii way yaraatay. Hadda aanu laabanno dhankii dhulkeenna oo ciidankeenna aan dib u habayno. Mar labaad baynu soo duuli doonnaae, haddaad nagu amarto inaan degnana waan degaynaa, waanan kula dagaal galaynaa. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey, sidii aan soo sheegnay, dhulkoodii dejiyey oo ay halkaas joogeen Shacbaan, Rabadaan ilaa qayb ka mid ah Shawaal.
Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybta 15aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, kusoo bir oo subscribe saar.